Assalaamu calaykum, seetiin? Haye, okay. Waa ogahay mar dhow 4 week waa maqanaya, waa ogahay. Hadda soo noqday. Marka please ha iweydiinin meeshaan jiro, okay? Ha iweydiinin. Maanta waxaa ka hadlaynaa wax yariis oo dhiirigelin ah iyo xoogaho canan. Hadda gym ka imaado, waxaa train garay legs. Wallahi waa socon la-aan dhan, waa garirhayano. Oo ogahay 4 week ma soo dhowlo gareynin, sababta waxaa u baana xoogaho yar break, xoogaho mashquul, ma fahanta? Marar qaarkood nolosha waa ku tijaabinaysa, yacni waxaa la tijaabinaya iimaankaada, la tijaabinaya iyo yacni inta aad adkeysan karto, ma fahanta? Marka wallahi waxaa waaye 4 weeks u dambeeyay waa it was hard baan ilaha cay, ma fahanta? Inaan gym aada ma rabin, inaan wax qabto ma rabin, iska jeejeefa. Yacni cuntooyinka aan cunayo iyo wax xataa ma xisaabinayna, waa un iska kacay, iska cun, shaqo aad iska, yani just inaa iska un caajis le, laziness, adoo wax qaban oo daal haddana mis aragtay sheekadii oo kale haysatno haysatay 4 week u dambeeyay. Andan waxaa ogaaday niyo wallahi dhib kastoo ku haystaniyo cid dan iyo muraadkaale ma laha. Walaalada, aabaha, yacni way ku jecel yihiin dabcan, way ku caawinayaan, laakiin dhibkaa ku haysto waa mid adiga u baahan inaad xalayso. Cid inay ku imaad ku xalinayso ma laha dhib walboo ku haysto, ma fahamta waxaan dhahay? Marka qof walba waa dhiban yahay, qof walba waa yacni waa tiisu luqmihiisa, maxaa la jeeda, qof walba hebel waxbaa qorta ugu jira saas, yani qof walba tiisuu ka badin lahayo, no? Marka hadduu dhib ku haysto, dabcan caawinaad dadka weydiisan, laakiin waa inaa ogaataa adiga howshan waa howl adiga ku taal. Cid ku caawinaysa ama inay ku imaad badbaadinaysa ama inay magaranaysaa yacni howsha qabaneed ku qabanaysa ma laha. Dabcan waa lagu saacida, waa lagu caawin, laakiin adiga ayaa u baahan inaad qabsatid ama dhibka ku haysta aad ka hortagtid, aad xalisid ama aad hagaajisid, okay? Ya waxaan arkaa niyo dad badan oo calaacala cawan. Anna waxaan ma samayn kara. Tusaale ahaan gymkan tusaale usoo qaadanayna. Walaa dhalinyaro badan waxaa garanaya gym ka soo qoran ma aadi karin oo dhabarkaa leeyahay, maalin dhanaa shaqeeya, habeen dhanaa shaqeeya. Adiga keligaa ma shaqeyso, dadka dhanaa shaqeeya, cid walbaa shaqeysa, ma fahanti? Laakiin haddaa rabtid waa u heli kartaa chance, haddaa rabtid waa u heli kartaa waqti, haddii aad go-aan gaartid oo aad yacni aad qool leedahay oo meel wax dhigto, dhahda, "Okay, howshan waa inaan kasoo baxa ilaa ilaa," waa ka bixi kartaa, waqti waad u heli kartaa. Laakiin been isu sheegaysa iyo maaweelo, waa ismaaweelinaysa. Yani bini aadanka waxaan jecelnahay inaan nafta maaweelino oo aan been u sheegno. Haddii kale, haddii aan nafta been u sheegno, maaweelinin, waxaan ku qasbanaanaynaa in aan yani muraayada hortagno oon isfiirin. Dadka marka dadka inta badan way dhibsadaan, way nacan inaad muraayad ku qabato ama ay isfiiriyaan ma rabaan. Marka waxay iska inaad beenta isu sheegto oo ismaaweelisid oo ma fahan ya. Marka xumaato iyo magaran iyo ma aha iyo show off iyo halaga sheega, laakiin waa inaa ogaataa wallahi dhibka ku haysto waa dhib adiga ku haysto. Cid ku caawinaysa ma lahan, cid inay ku imaado ku dhehaysa yani aan ku saacida. Yani way jiraan dad wanaagsan, dadka saacida. Dad qof dhiban aragtid saacidi karta, caawi, laakiin howshu asaga qabsan lahaa ha u qaban. Sababtoo ah tusaale ahaan aan siinaa kay yaraan, yani hore inaan u sheegan u maleeyaa, aan tababaraa gymka geey, free ku tababara. Wallahi been ilaa wax lacag wax sii ma dheheen, ma fahamta? Asxaab aan ahayn adiga koro isnaqaanay, and he was good guy. Marka waxaa dhahay iska saacid, iska caawi, sababtoo ah dhibku asaga haysta aniga aan haysto, aan soo maray. Markaan gymka bilaabay wax ma lahayn, coach i hire garay, mentor ma lahayn, qof wax ii sheegay ma lahayn, nutrition guide, yani waxaa iska aada iska qaadaya, qof i haga ma haysan adig. Waxaa iska qaladaad badanaan sameeyey. Markuu u yimaado dhaniyo dhibkaana haysto, wixin inaan sameeyaan rabaa. Marka waxaan okay, dhibkaas aniga waa soo maray, waa ku saacida, waxaan kuu saacidi kara. Marka maalin badan aan qaadqaaday, gymka geeyay. Adigii biniaadankan waxaa jira dad yani waxay haystaan entitlement mindset wax la waxay aaminsan yihiin qof walba inuuba xaq ku leeyahay inuu caawiyo ama inuu wax saacido, inay wax qabtaan maraa meeshaas iska fadhina, ma fahmaysa? Yani waxaa kana dhacsanba cid walba inay camal xaq ku leeyihiin camal. Cidaa xaq ku leeda male. Qofka caawinaad weydiiya, ha hadduu ku saacidi kara ha ku saacida, haddii kale xaq uma leed. Marka waxaan ka wada waxaa waaye haddii entitlement mindsetkan, yani qabkan ama islaweynidan beenta oo aaminsan tahay in yani aad xaq u leedahay wax walba, ma jira. Cid walba waxa adiga rabtid qof walbaa raba. Gym haddaa rabtid inaad aadid, qofka u horeeyo oo gym aada matid, boqolaal qof aa rabtid inay gym aado oo laakiin aan kalsooni iyo dhiiro yani aan lahayn oo Dhiirigelin maa lahaa oon ku aaday gymka. Marka waxaan ka wada waxaa waaya hadafkaad leedahay adiga bas milid 7 billion oo adduunyadan ku nool. Intaas sevenkaas billion hadafka adiga leedahay ee wada yani waxaa jira dad sida adoo kale leh. Marka haddii aad iska fadhisid oo aadan wixii aadan action gelinin, qof kalaa imaadaya, aadigaada qaadanaya. Marka waa inaa ogaataa, wallahi, horta weli Allah ma u fiirsato wax aad rabto inaad samaysid oo aad aragto qof kale inuu sameynaya, leedahay qofka niyo qofkan yani anuu iga xad camal iga copy garay. Muu kaa xadin. Caadiyaashu waa wax Ilaahay yani dadka uu siiyo, ma fahamsa? Laakiin haddii aadan action sameyn, wixii aadan qaadan ama aadan garanaysaa aadan ku dhaqaaqin, dee qof kalaa hawsha qaadanaya, qabsanaya. Marka waxaa ka wada waxaa weeye, fadlan yani no, dabcan marar qaar mar walba ma guulaysanayso, mar iyo laba waa lagaa guulaysana, laakiin waa inaa ogaataa noloshan adaa iska leh, okay? Noloshan adaa mas-uul kaa saarantahay, adaa lagala xisaabtamaa beri aakhirada lagala xisaabtamaa. Waa inaa mas-uuliyaddeeda qaadaa oo aad dhib walba oo ku hortaagan ama wax walba oo u baahan tahay inaad samaysid waa inaad samaysaa. Cidna ha ka sugin dhiirigelin, cidna ha ka sugin. Waa fiicanta inaad leedahay support group, waxa la dhahaa, dad ku dhiirigeliyo, ku taageera, laakiin dadkan beri kamaan waa iska tegi karaan, waa dhiman karaan, dhib baa qabsan kara, maalin walba kuma saacidaan. Waa inaad ogaataa in hadafkan adiga aad leedahay haddaad gaartidna adaa gaartid, haddaad gaarin adaa gaarin, okay? Maalin intaas rabo inaan ka hadla, insha Allah. I'm feeling good, wallah, legs train garay. Marka insha Allah kheyr aad i rajeynaa. Asalaamu calaykum, bye bye.